Allaha saatiri Gabiley lama simin cakuyo saxariyo dugsiga leh.
Boqolaal ardaydii sanadkan ka baxay dugsiyada sare ee gobolka Gabiley ayaa maanta si xawli ah oo aanay u kala hadhin iskaga diiwaangeliyey jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, kuwaasoo kusoo xushay tayada waxbarasho ee dhex taala jaamacadda iyo macalimiinta takhasuska ee ka howlgala, maadaama ay tahay jaamacad dowliya oo ka fursada badan jaamacadaha gaarka loo leeyahay. Halkan waa howlka jaamacadda Timacadde ayaa ardayda loogu soo bandhigay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Timacadde ay bixiso.
Magacaygu Aadan Maxamed Faarax, waxaan ahay madaxa kuliyadda Business Administration and Economics. Halkaadii ka muuqata, kuliyaddu waxay ka kooban tahay afar qaybood. Waxaa la kala yidhaahdaa economic management, human resource management, marketing, accounting and finance, social work iyo economic development. Inaynu bilaabayno shiftigii habeenkii oon ugu talagalnay dadka maalintii shaqaynaya ee aan fursad fiican u helin in wax bartaan, si habeenkii ay uga faa'iidaystaan.
Waa facultyga dunida guud ahaan ugu ballaadhan ee imika la dhigtaba. Technology marka wax laga dhiganayo, waa facultyga globally ugu ballaadhan. Qofba meel buu kaga soo hagaagaa. Markaas marka labaad waxaan doonayaa markaasi isna muxuu muhiim ku sii yahay? Waa very modernized, waa mid aada u casri ah oo duniduna wixii casri, maxay dhahdaa, wixii cusub caalamkaa jecel baa la idhahdaa. Waa wax casriya oo qofka bini'aadmigu uu rabo tadawur nololeed inuu sameeyo.
Axmed Geedi Khaliif, waxaan ahay hormuudka kuliyadda beeraha. Kuliyadda beeruhu waxay ka kooban tahay laba department. Waxay ka kooban tahay wax soo saarkii beeraha iyo wax soo saarkii xoolaha. Kuliyaddani ahmiyadda ay leedahay waxaad ka garan kartaa fadhiga iyo muuqiinaad ka garan karta. Qofka aan qureecan, qofka aan qadayn iyo qofka aan cashayn, intaaba waxaa baahi tiri kara kuliyadda beeraha, beeralayda. Kuliyaddan beeruhu ardayda waxay u haysaa oy sanadka u soo kordhisay qaybta dhismayaasha. Ardaygu wuxuu ku takhasusayaa green houseska sida loo dhiso, installationka water systemka sida loo geliyo beeraha, sida fertilizerska, manureka uu kelidii u samaysan karo.
Kuliyadda caafimaadku, sidaad idinkuba ogtihiin, waa kuliyada waxay ka mid tahay ugu muhiimsan ee jaamacadda Timacadde ay soo saarto. Muddada ay jirtayna waxaanu soo saarnay laba batch oo ah dhakhaatiir, dhakhaatiirtaasoo markaa goobo kala duwan oo caafimaadka oo dalka ah ka shaqeeya, qaarkoodna ay dibadda waxbarasho ugu baxeen. Kuliyadda caafimaadku waa maadaama ay tahay kuliyad aada u muhiima, ardaydu waxay dhigataa 7 sano. 7daas sano marka waa 14 semester. Afarta saddexda sano hore ardaydu waxay wax ku dhigtaan jaamacadda, 4ta sano dambena waxa ay practical ku qaataan ama ay practiceka ku sameeyaan dhakhaatiirada ay ka mid yihiin dhakhtarkeenna guud ee Gabiley, ka Hargeysaad ayay tagaan markaas.
Marka wax soo saarka xooluhu wuxuu inaga caawinayaa inaynu isku filaansho gaadhno, oo dadku markay wax soo saarkooda kordhiyaan waxa u fududaanaysaa inay isku filaansho gaadhaan, oo mar kasta oo waddanku kordhiyo wax soo saarka gudaha, isku filaanshihiisa ayaa kordhaya. Iminka waxyaabaha aadka adduunyadu uga hadasho ama isha uga haysta waxaa ka mid ah waxyaabaha la yidhaahdo food insecurity-ga iyo climate change-ka oo saameyn isku leh.
Kuliyadaha waxaa ka mid ah kuliyadda la yidhaahdo public health officerska. Waxaa jira public healthka ardaygu markuu dhiganayo laba qaybood, laba public health baa jira. Mid waxaa la yidhaahdaa public health officer, midna waxaa la yidhaahdaa public health pure. Qofka public health officerka baranaya, muddada uu baranayo jaamacadda dhiganaya waa 4 sano. Qofka waxaa loo train garaynayaa ee wax loo barayaa sidii qofka dhakhtarka ah. Wuxuu qaadanayaa course kasta oo uu qaadanayay qofka dhakhtarka ahi, keliya waxay ku kala duwan yihiin xagga muddada. Qofka markaa public health officerka ahi 4ta sano markuu dhammaysto, halkii qofka dhakhtarka ahi 7 sano uu qaadanayay, wuxuu raacsan karaa ilaa iyo takhasus. Takhasusaad badanna waa loo ogolyahay qofka public health officerka ah inuu diyaariyo. Muddada uu jaamacadda joogo wuxuu dhigan doonaa koorasyo waaweyn oo ah kuwan ay dhakhaatiirtu dhigtaan.
Qaybta cudurada afka iyo ilkaha ama dentistryga, waxaan idiin sheegayaa afar sabab oo idin jeclaysiinaysa inay gashaan qaybta afka iyo ilkaha, ama sabab noqonaysa in idinku dhiiriso inay barataan cilmigan. Sababta koobaad waxa weeyaan cilmiga afka iyo ilkuhu ama dentalku waxa weeyaan shaqo naxariis badan ku jirto oo insaaniya. Markuu ku yimaado qof noloshiisii ka quustay oo nacay oo bulshadii aana dhexgeli karin, Maalin gudihiisa ama saacado kooban ayaad qofka wejigiisa aad bedeli kartaa, aad ugu soo celin kartaa qosalkiisa oo bulshada u dhex geli karaa isagoo kalsooniya naftiisa ku qaba. Sababta labaad waxa weeyaan, waxa ku iman kara dhakhtarka markaad cilmigaa baratid qof cuntadii tumaayo, cuntadii aanu cuni karin oo ilka lahayn, wuxuu kaa baxayaa dhowr cisho gudaheeda isagoo ilkale oo cuntadii cuni kara.
Waxaa la yidhaahdaa Chemical Engineering College. Timacadde University ayay ka tirsan tahay. Waxay ka shaqayn doontaa campuska Gabiley iyo campuska Hargeysa. 4 sannadood weeye course-ku, waa sideed semester weeye. Ardaygu wuxuu baranayaa habka warshadaynta, warshadaha.
Annaga arday kuliyadda ka baxay oo bilaa camal horta ma jiraba, alxamdulilah dhaa. Arday kuliyadda ka baxay oo shaqo waayey oo meelaha shaaha ku cabbaa horta ma jiro, wiil iyo gabarh toona. Taasi horta waa qodob. Qodobka labaad ee aan raacinaya waxa weeyaan, ardaygu markuu ka baxo kuliyaddan wuxuu ka shaqayn karaa wasaaradaha kala duwan, cadaaladda, tarbiyada, warfaafinta, xataa difaacuu geli karaa iyo caafimaadka wacyigelintiisa. Ardayga ka baxa jaamacadaha wuxuu ka qayb qaadan karaa maamulka iyo waxdhigista macadada, jaamacadaha, iskuullada dowladda ama kuwa kale, waddanka gudihiisa iyo maca dibaddiisa way u baxeenoo way ka dhigaane la socda.
Jaamacadda Timacadde University headquarterkeyga Gabiley ku yaala inuu insha Allahu maanta bixin doono departments of engineering with the different faculties, kaasoo ay ugu horeyso civil engineering and different departments such as the architecture. Ardayda waxaan leeyahay waa fursad wanaagsan oo jaamacaddii maanta ka curatay. Fursadda maanta ayaa la daayicin, taasoo loo hayo practical wanaagsan, macallimiin khibrad leh oo aada u sarreysa. Waxaan leeyahay ardayda si fiican uga faa'iidaysta facultygaasi oo aad inoo anfici doona.
Gudoomiyaha jaamacadda Timacadde, Professor Cismaan Yuusuf Magan, ayaa ardayda cusub kusoo dhaweeyey gacmo furan iyo qalbi furan.
Ee aynu ku soo dhoweynayno ardaydii soo dhammaysatay form fourada ee ku soo biiraysa jaamacadda Timacadde. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada jaamacadda Timacadde dhammaantiin. Maanta waxaan filayaa in aad halkan laydigu tusay, iminka warbixin baa laydin siiyey, iyadii oo practicalna waa laydin tusayaa waxay jaamacaddu idiin hayso. Deankii oo dhan way soo bandhigeen waxay idiin hayeen, iyada oo practicalna waa laydin tusayaa. Marka waxaad halkan ka garan kartaa inay jaamacadda Timacadde ay hadda qaangaadh tahay, ay idin qancin karto waxyaabaha idiin hayso, sida maxay ahaydee dadaalka ay ku jiraan maamulka jaamacaddu ilaa waqtigii la aasaasay ilaa imika. Waxaan aaminsanahay inaad idinku ka markhaati furi doontaan insha Allah, aanad ka heli doontaan aqoonta aada rabtaan in aada lafihiina iyo lafaha qarankaba maxay ahayde maaragtay aada ku anfacdaan. Marka waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaantiin kusoo dhawaada jaamacadda Timacadde.
Xildhibaan Laab Saalax, cuqaasha gobolka, waalidiin iyo Nimo Cawaale ayaa iyaguna sheegay in qofka jaamacadda Timacadde ka bilaabo waxbarashada heerka jaamacadda uu nasiib badan yahay.
Waxaan ku dardaarmayno idiin sheegaynaa, jaamacaddu waa jaamacad aad iyo aad u wanaagsan, waa jaamacad aad u fiican, waa jaamacad barakaysan oo runtii aad iyo aad looga faa'iidey.
Maantana waxaad qabateen idinkiyo macallimiintiinuba, waxaan idin leenahay idina loobi mayno.
Marka la eego jaamacadaha publicga ee dawliga ee ku yaala gobolladu, waxyaabahay dheeryihiin waxaa ka mid ah resource iyo macallimiin qualified ayay haystaan. Qodobada kale dheeryihiin waxaa ka mid ah scholarshipka higher educationku ay bixiyaan. Jaamacadaha publicska had iyo jeer opportunitieska helaa.
Dhammaan dadka reer Gabiley ee mas-uuliyiinta reer Gabileyna dhammaantood waxay ka aflaxeen jaamacaddan Timacadde. Hadday xildhibaano tahay majoritygooga iyo hadday maayar tahayba, jaamacaddii ay ka aflaxeen waa jaamacaddan Timacadde. In yaroo kalena way jirtaayoo jaamacaddan Timacadde iminka waxay soo kordhiyeen master courseyo aada u fara badana. Sanadba sanadka ka dambeeyana way sii kordhaysaa. Annagana farxad gaaray noo taho, dee waa jaamacaddii aan ku faanayneyn haysano shahaadadeeda. Marka waan ku hambalyeynayaa maamulka jaamacadda iyo howlwadeennadaba inay sanadba sanadka ka horeeya ay sii kordhiyaan. Digrii baan ka diyaariyey, iminkana mastertii baan diyaar u ahay inaan ka galo. Markaa kusoo dhawaadaan idin leeyahay.
Ku dardaaraya dhammaantiinba inaad dadaashaan, annaguna waan ina dadaalaynaa.
Waa nasiib buu leeyahay qofka hooyadii wax baratay, isaguna ardadiisunbuu ilmihiisunbuu wax sii bari doonaa insha Allah.
Darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg. Aniga sharaf bay ii tahay gaara inaan idin imaado, idinkala soo qeyb galo. Maanta waxaad doonaysaa inaad kusoo biirtaan jaamacadda Timacadde. Runtii jaamacaddu magaaladan waxay u tahay faan, magaaladan waxay u tahay qurux, magaaladan waxay u tahay astaan. Waxaa laga yaabaa anu hawl muhiima inaan lahaa, balse markii magan igu wargeliyey Timacadde, wax ka weyn oo kaloo kaga habsaami lahaa ma jirto. Maxay ahayd dee berigan abwaankaa? Maxay ahayd heestii? Allaha saatiri Gabiley lama simin, cakuyo saxariyo misiiga leh. Dhammaantiin waan idin hambalyanayaa.
Dhanka kale, jaamacadda Timacadde ayaa ardaydii maanta iska diiwaangeliyey u sameeyey adeegyo caafimaad oo bilaasha, sida adeegyada ilkaha, kuwaasoo ay ardaydu ka faa'iidaysteen, iyadoo loo soo bandhigay qalabka jaamacadda Timacadde ee baracticalka ardaydu ku qaataan, taasi oo ah adeegyo ay jaamacadda Timacadde jaamacadaha kala dheer tahay. Ugu dambeyntii, qaar ka mid a ardaydii maanta iska diiwaangeliyey jaamacadda Timacadde ayaa sheegay sababta ay kusoo doorteen jaamacadda Timacadde.
Magacaygu waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan, kala mid ah ardayda ka soo baxay dugsiga sare Qalax Secondary School. Maanta waxaan halkan u imanay iska diiwaangelinta jaamacadda Timacadde University, taasoo noogu qabatay halkan soo dhoweyn, soo dhoweyntaasoo ka mid ah facultiyada kala duwan ee jaamacadda. Waxaan leeyahay ardayda, maxay ahayd, hamoogaanina Timacadde University, soo dhawaadaan leenahay.
Maanta waxaan iska soo diiwaan gelinay jaamacaddii Timacadde. Waxaan leeyahay dee Timacadde aqoonteeda waan ku kalsoonnahay oo dad horaa ka soo baxay, waananu ku soo soconaa qaybta gaar ahaan caafimaadka.
Waxaan nahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdi, waxaan ka soo baxay sekondariyada gobolka Gabiley. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta iska diiwaan gelisay si rasmi ah jaamacadda Timacadde. Waxaan ku doortay jaamacaddan inay tahay mid ka mid ah jaamacadaha ugu fiican gobolka Gabiley, taasi oo ah mid maanta maaragtay aqoonteeda waxbarasho ay mid tahay aad u sarreysa, ardaydii ka baxday ay tahay mid maanta Somaliland ka haysta xilal kala duwan. Sidoo kale waxaan maanta ka mid ahay arday iska diiwaangelinaysa medicine amba caafimaadka. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inaan ka soo bixi doono annagoo ah digtooro taf ah oo dalkan iyo dadkaba wax u qabtay insha Allah.
Waa jaamacad dawliya, secondary ka soo baxayna dawli ahaa, sidoo kale primary. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan hayaankayga waxbarasho ku dhammaystay public. Taasina waxay caddaynaysaa horumarka waddankeena ka jira oo sheegaysa in ay yacnihii publicu ay leeyihiin awood badan.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.